Aa ka wareysanaya naa koonkaysoo tareenka oo homeless ah dhudhuumanayso soo xariistay, jooriga uga xaartay, waa ka dhaqaaqday, waa isoo ag fadhiyaa saaka. Jooriga maa gadi karaa? Maa ka qaban karaa? Ayno waxa soo socdaa dareemaa mogta, waa dareemoonaa, waa dareemoonaa. Qofti waa leed oo shiiqaala isoo ag fadhiisatay oo waxaa arkay dulmi fara badan meeshaan. Aynoo time badan ma jiro because yaamaan anaa jalaatada jooji aabaha kuwas Cabdalay oo Cabdaluhu dhalay oo cambuulo cunka badan. Cabdalla Xawaadle miya cambuulo macunta saasaa lagugu gartaa ka hor studio. Marka anyways, saaki waxaa arkay dulmi badan, wallaahi ubilahi oo tala. Meeshaan horta naxariis ma taalo, naxariisaa sugin. Laba gabdhood oo ceesh wada cunay, guryahooda isku martiyeeyey, weliba oo aad isku dhow oo fanka ku wada jiraan, midna faareeda kala qabsato, midna faarahaas kale oo whatever. Anyways, aniga gadaalaa ka imaaday. Haniyeta, I like her wallahi. Energyga qof ma jirtaa iska jecesha, qof oo jinkaada iska jecel yahay oo adiga ay kugu baxdo ma jirtaa? Ani waa igu baxdaa Haniyeta, wallahi inaa bay ku sheegeen. She's funny, talent way leedahay, shid ma qaadato, waa naag adag. I like her. Meeshaan haniyeeda ku joogtaa si toos ma garad. Queen Taasha habriraa u ah, habrir kasta ma ahane, waa habrir laxmiya u ah, weliba dad laacibiinaa dhalay, ma garad. Gabadha habrirtu ahay afkay iska furatay. Habaryar, haddii lagaa aamuso qofkaan ceesh la cunteen, si kastaa u buuxdi, waxbaa la xeeriyaa. Wax aa xeerisa saaki ma jirto. Waa lagaa laandheereeyey, waa la aamusay. Gantaalo horta markii hore gowha lagaaga siiyo, laakiin maadaama aan isku kursi markaas aana aarsan karin oo qofkii ag joogtay aana gantaalaha adna aad tuuri karin, habar qol inta lagu soo furo iska daldalanti oo weliba xataa qaabka aa u daldalantay ma ka helin. Habar, kuguma support gareynayo, waana gar daran tahay sitoos oo cad. Waa jeclaa inaa wax iska celis. Haddii lagaa gardaran yahay, wax iska celi. Meesha facaad iska celiyaa loo joogaa, cid laga gambaday ma jirto mogta. Cid faataxa ku joogta TikTok walaa inaysan jirin. Laakiin habar yar, walaa waa kaa xumaaday, aaday foolxumo u ahayd dadkan inay dabka sii shidaan. Islaamo wada stress haysto oo wax ka neefiye waaye, rabaan inay meeshaas ka muuqdaan. Ayagana waa kula daarteen, dhinacaana waa ku daarteen. Marka end of the day, adigii iyo qofkii oo shalay walaal ahayn waa la isdagaalaa, carabi ilkaha isku dhow, ma garat? Laakiin waxaa fiican wax in la xeeriyo. Marka waa ka xumaaday walaahi aad koosriinta aadaa kuu salaamaya. Waxaa kale aan rabay inaan ka hadlo dowladda lamiya. Habari, waa ku jeedaa, waa kusoo qabanayaa. Horta waxaa arkay qolal badan oo furan. Hadda dowladda waxay taagan tahay Daynile meel la dhahayo, ayadoo ay saas tahay oo cagacagafka diyaarsan yahay, dagaalka socdo. Horta cidtii Murursade ma yareysan sidaas, wallahi inayna yareysan. Dhagax tuurka meesha ka socdo, wiiftada habarta aa arkaysa intay luuq u gasho sii daynayso, you cannot imagine aan ku dhaha. Okay, barakacan barakac kalaa ka horeeyey, waa aamusneedeen. Denilow, waa aamusneedeen. Abargidiraa la kaceha aa dhehayseen oo very sad ahayd. Shalay ayagaa dhagax tuuraaye, maanta aday ku joogtaa. Habargidir sidoo kale, Abgaal markii la barakicinaayey waa aamusneedeen. Marka waxaan waa soo joogto. Aniga marka waxaa leeyahay, Xawaadlow, optionaan leenahay. Marka optionkeena waxaa weeye, kolay siliga Ameerikaanka safe ma ahee, dagaalka hadda ma galnaa ama waa sugnaa? Ila dhagaxaan anagona waa tuuri doonaaye soon. Ama hadda ka tashado, ka baxa meesha aabihii wase. Kolay intaad soo fadhiisto qabiil kama dhaansan kara. Aniga dad ii hadlana ma jiree. Maxaa talaa intay dhegaysanaysaa? La hadlaa afarta gubato oo ila dhalatay. Ilaaha kugu dhaariye, shalay kaba yara waa dhooqaysatay, shalay kaba yara waa dhooqaysatay. Shalay cid hartay oo murursaday ma jirto. Anaga yaa noo hadlaayo marka?
Ilaaha kugu dhaariye inay siliga Ameerikaanka safe ma ahee. Xawaadlow, yaa noo hadli doono meesha intaa soo fadhiisto? Odagii dhalay ogaaya islaantii ma qabiil ka dhaansan karaa? Intaa wejiga fiiqdo ma waxaa raba ku hadli karaa? Waa maya. Marka nin loo digay lama dilin, ma garat? Nin loo digay lama dilin. Siliga Ameerikaanka waa loo soo socdaa, Xawaadlow. Ama ka guuri leedeena koley ha noqon kan dhagaxa tuuraaya, ama hadda Dayniile dagaal kala gal. Labadaas option aa leedahay, waa lagu soo socdaa si toos. Wallahi inaana been sheegin ya, waa la soo socdaa. Ani waxaa advicekayga ah azimbeel Hiiraan tolkeeda jecel inay hadda waa qof u buunbuuninaayo digada kana u digaayo dhahaayo war waa la soo socdaa ma jirto moogta. Qof kastu intuu aamusay buu wuxuu duubtay. Waa arkayna se dabka seybiyaano war waa soo socotaa baash. Xasan Sheekh maybe inuu ka wado abtinimo, abtiyaalow iskarta camal yaaca wara bax, laga yaaba, laga yaaba. Laakiin cagacagaf kolley goortee noqotobo siliga waa u soo socotaa, ma garat? Murursada isma dheheen Daniel in hadda la barakicinayo waa socdaan, cidda waa ku diis. Anigana tomorrow mid xiiran oo cidda ah oo cagacagaf saaran waa soo geli doonaa, asagaana ku jafi doono. Waa period, bottom line. Ma beenaad ku sheegaynaa marun? Hadda Murursada kalaa barakicinoy, Abgaal Abgaalaa loo diray, Habargidir sidoo kale. Marka ninaa nin kuu digay kuma diline. Maxaa inoo talaa anaga? Ma dagaalkaa la galnaa Dayniile oo bartaas aa dhahnaa okay, dagaalka si toosaa loo galo, dowlad maba jirto, ama tartiib alaabteena aan guranaa oo waa yaacnaa? Labadaas option aa leedihin, two options, wax kale kuu yaala ma jirto. Marka waxaa soo hartay, dowladda ma qaldan tahay ama shacabkaa qaldan? Horta labadana waa qaldan yihiin waana saxsan yihiin, ma garata? Ya dowladda waa saxsan yihiin waana qaldan yihiin. Horta waxaa ku saxsan yihiin dhulkooda waa u baahnaan karaan, waxaynu ku qaldan yihiin 2 bilood, 3 bilood dad intaasoo sano, over 3 decades ka badan ku nool, over 30 years dad ku nool oo meel kalena aqoonin oo meelahay ka soo barakaceen markii horeba eenu ku noqon karin, in maanta "I don't care" intii la dhaho, dhulka anaa u baahday, bilicdaa dhisaa, af ma noqonayso. Dowladda shacabkeeday dad ku tahay. Shacabkii haddii la barakiciyone oo homeless laga wada dhigane, cadoway gacanta u galaayaan. Waxaan argagixisadana weligeed ma dhammaanayso. Marka baasha aqliha lagu daro, maxaa garata samaa? Dowladda meeshaasaa ku, laakiin shacabka ma qabaa inay ayaga naftooda ku waayaan oo maanta argagixiso iyo ay ku noqdaan mashruuca hadda la wado? May, iska guuraa leeyahay. Meeshaas uma qalanto. Haddii meeshii lagaa rabin laguma rabo walaal. Xoog iyo qatataa naflee ku go'ayso mana u qalanto qof in lagu waayo, ma garat? Marka aniga tolkaygaa u digaa, Xawaadlow, baasha kaama dheero oo wallaahi ah. Murusade dagaalka la gala ama hadda sii xirxirta, koley goortee tahaybo waa lagu soo socdaa walaal. Warka waa cadyahay. Marka aad baa ii salaamayaa.